Renderforest.com.
Gaadhay gacanteennayna ku jirtaa maanta, waa guul weeyi. Horaan ugu sheegnay Danaakilo taako ay Ciise leeyahay, taako ay Soomaali leedahay inaanad qaadanayn. Cirka iyo dhulku intuu isku jiro ayuu nii jiraa dhulka Ciiso. Markaan ramenkan waan ku faannaa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Laakiin tolkayo mid baa la rabaa inaa la idhaahdo un maaha nimankaa waan ku faannaa. Waa nimankaa waxaa la doonaya inaa biyaha iyo shumburada iyo maxaa la idhahdaa garab la siiyo oo la garab joogsado weeyaan. Inaa la idhaahdo un maaha gruubyada iyo meelahan watsaabyada aad ku ururteen ee beentan iniigu sheegayo guul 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 guul. Waar guul waxaan gaadhaynaa gacan midina, gacan midina iyo isku teg iyo walaalnimo ayaan guul ku gaadhaynaa tolkayo. Looma baahna beenbeen iyo kolba wax aan jirin iyo kolba caroos inaan iniiga sheekeeyo. Taa haynoo dambayso. Maanta dalkeennii iyo dadkeennii iyo dunyadeennii iyo dhaqankeennii iyo calankeennii iyo qarankeennii, Ciise qabiil maahina waa qaran, baa lagu soo duulay. Ninkan baa inii turjumayaa, kabacdina waan bilaabi doonaa. Canfare way baaba'day, Danaakilana waxbama kama qaadi karto Ciise. Waa Etoobiya waxa dagaalka waday. Etoobiyana Ilaahay abaalkeyguu siiyey, Ilaahay buu isku jebiyey. Wataa Oramo kurka laga gurayo ee sidii cawaanta isku laynayso. Markaa ila dhegeysta ninkan, anaa nii turjumaya.
Lacoyta Sankara, wacalaykum salaam waraxmat.
Kolle inigu ma fahmaysaan, anu baa nii micnayn. Maxaaban luuqadooda caalamka ayaa ka yaqaana. Ninkaa ma aragtaan? Ninkan baa soo galay. Ninkani waa nimanka ugu waaweyn ee cadowga ah ee wada maxaa la yidhahdaa dagaalka galbeedka. Wuxuu yidhi Canfarey waan idin salaamaya, soo dhowaada. Wuxuu yidhi kala jabkeenna iyo kala qodqodkeennu dhibaato inoo keenaya. Baryahan way isdareereen, gacanta iskula jiraan, qabiil qabiil ba u kala baxeen. Markii horeba dee Danaakilo meel ma wada degto, meydka ma wada aasato. Wuxuu yidhi maadaama cadowgi cadow aan ishayno dhowr iyo 20 sano, waxaan dhowr iyo 20 sano waxaan maxaa la yidhahdaa ku dagaalamaynay ayaan maanta gacanteenna ku jira. Saddexdii magaalou sheegayaa. Wuxuu yidhi maxaa la yidhahdaa Canfarey 25 sano wax aanan ku maqal riyo oo sheekona nooga sheekeyn jiray baa maanta ayaan ku guulaysanay oo gacanteenna ku jira. Wuxuu yidhi dowladda Eritrea waxay tababartay 20,000 ilaa 30,000 oo ciidan ah ay u tababartay dalka Jabuuti iyo maxaa kililka Soomaalida ee Etoobiya. Dadkaana waxaa loo tababaray ee loo hubeynayey ay u dhimanayeen waa si aan cadowga u jebinno. 30,000 ee ciidanka ah ee Eritrea tababartayna waxaa loo tababaray marka ugu horeysa Jabuuti bay ahayd. Jabuutina maxaa la yidhahdaa hadday ay jebin kari waayaan wax ka qaadi waayaanna inaa kililka Soomaalida, kililka shanaad lagu baabiiyo oo lagu ciribtiro ayaa loo tababaray. Annagano dhexdeennii maanta waan ishaynaa. Waxaa kaloo niin sheegayaa buu yidhi Danaakiloy Canfarey qabiil qabiil bay isku hayeen. Laba nin buu soo qabtay, labada ninuu soo qabtay uu kala gar qaadayey. Marka labada nin mid baa lahaa waa dadka Gawaani degan malaha ee Candhuufo u dhow, Gawaani Candhuufo u dhowda waa dhulkeenu baahan jirtay. Gawaani waa dhulkii aan iskaga xoolo dhaqatadeednu daaqaysay. Marka wuxuu yidhi labadii nin buu kala gar qaadayo. Labadii nin mid ka mid a ayaa yidhi maalimihii aan tikada Gawaani bay xidhaan, tikadaheena ma xidhi karaan, aan xidhnay een mudaaharaadaynay, maxaa la dhahaa dowladda Etoobiya waa tii noo timiday, waa tii inala hadashay ee tiri fura tikada madow. Tikadii madow markaan furnay dee maxaa la dhahdaa dowladeennii inaan dowladdeenna la shaqayno, inaan la shaqayno Abucarba, inaan kala jabno wax 20 sano aan ku riyoonaynay oo maxaa la dhahdaa maqalun ku maqli jirnay oo inteenna noole sheeko ay ku maqlaysay baan maanta gacanteenna ku jira. Candhuufo, Cadeyti iyo Garbaciise dhulkeennii baa inoo soo noqday. Kala jajabkeennuna waxaasaan ku waayeynaa. 30,000 ee ciidana ee loo tababaray Jabuutina maxaa la dhahdaa hadday Jabuuti wax ka qaadi waayaanna inaa kililka Soomaalida lagu baabi'iyo. Waxaa kaloo jira maxaa la dhahdaa allahuma salli calaa Muxamed, meeshan igu qoran yahay sug hoostahaa. Waxaa kaloo jira buu yidhi Canfarey cadowgeennii uu soo xoogeystay oo wuxuu doonaya inuuna baabi'iyo. Ta labaad waxaa inii sheegayaa buu yidhi ninkii muxuu Xagar waad maqasheen iyo Zaynaba iyo ninkan la yidhaahdo Cali Cumar waa ragga halganka noogu jira. Ninka Xagarna waa ka nii sheegay Inaa la ashkateeyey, inaa la daba socdo, ina cadowgeennu maxaa la dhahdaa ay ka seexan laayihiin. Dadka halganka inuugu jira ee reesooga inuugu jirana waa kaa, waa la ashkateeyey Xagar, waad ogtihiin. Ninkii milixda haystayna gacanta ayaa lagu dhigay oo waxa la doonaya inaa ninkaana waa la ashkateeyey, Xagarna waa la ashkateeyey oo Xagaru nii sheegay. Waad maqlaysaan Ciise wuxuu yidhi waxaa jira buu yidhi Canfaray mahmaah buu soo qaatay. 30,000 bay 13 nin baa jiray oo islaan ay dhashay. Markaa islaantii dhashay adhigaa laga qaadan jiray, maxaa la dhahdaa, waa la boobi jiray, wax kastaa laga qaadan jiray. Islaantii baa maalin iskugu yeedhay, waxay ku tiri warkaalaya madaxa isgeliyo oo si uu cadowgeennu maxaa la dhahdaa iniga cararo. Marka waxaa ka wadaa buu yidhi si aan maxaa la dhahdaa Ciisaha haddaanu waxba tarayn oo dee maxaa la dhahdaa waxtarkeennu yar yahay, bal madaxauna isgelinno, kala jabka Ciisaha iyo dhibaatada Ciisaha unbaa way naga cadowgeena ay naga cabsoon oo nagaga cabsooni haddaanan xitaa waxtar lahayn. Markaan isku nimaadno ee Canfaray kala jajabkeenna han joojinno, han heshiinno, saasuu yidhi. Waad maqlaysaan, ninkaasi waa ragga ugu waaweyn. Haddaba haddaad moodayseen Ciisow inaad galbeed oo keliya hati loo socday 30,000 oo ciidan ah, markaan nii sheegi jirnay in lahayn war ciidamo Eritriyaana iyo ciidamada Itoobiya ayaa dagaalka ku jira, afkiisa wakaa ka qirtay ee yidhi 30,000 ilaa 20,000 ayaa loo tababaray Jabuuti siday u baabiin lahaayeen, siday hadday Jabuuti kari waayaanna u baabiin lahaayeen kililka Soomaaliyeed ee kililka shanaad inay u baabiin lahaayeen. Marka maanta waxba way qaadi kari laayiin, maanta waxba way qaadi kari laayiin. Waxaa inii sheegayaa inuu Cumar waa shaksi weeyaan, dalkeenna iyo qarankeenna ayaa ka weyn. Qabyaalad iyo qurun baad Ciisoo doonaysaa qarnigii 21aad inaad barato, iyo wax aan laguu jeedin iyo gabadh baa la guursaday iyo waar Soomaali baa ku baaba'san 40 sano oo waxay reesooga ka wadaan aad maqasheen. Tolkiin inaa loo gurmado oon gacanta isqabsanno. Ciidamadii Faana la oranayay waa ciidamada Itoobiya ay kamid yihiin ee Xabashidii baa la socota. Canfar waxba iskama celiso, dhul taaka ay Ciise leeyahiin ma qaadan karto. Dhulkeenna isaa ugu taamayaan ay ugu dhaarsan yihiin. 20 sanaan ayaan ku fikiraynay isaan u baabiin lahayn dhulka Ciise aan u qaadan lahayn oon Jabuuti u qaadan lahayn oo Eritrea soo tababartay. Neefkan meesha fadhiyana ee ina Cumar Geelana wuxuu ku talagalay niman baa ayaa ku taageera. Iminka mid xaggan soo galo sawirkiisa ka arkay, qabyaalad iyo qurun nican waa mamaasan. Waar annaga Ciisana deeqa, qarankaygana deeqa, Ciisanimaanan dad ku nahay, kuma nihin reer hebel iyo reer hebel. Gacantahan isqabsanno Ciiso. Ninka Biki jooga, ninka Erar jooga, ninka jooga Dirdhabe, ninka jooga Danwalle, ninka jooga Hadhagaala, dhammaantiin koobka shaaxa ayaa sarajoogga lagu wada cabbi doonaa. Haddaad tolkiin inaad sidaa u barjaynaysaan ood maxaa la dhahdaa cadowga aad doonayo galbeed baad moodaysaane, dhammaan ilaa ka Jabuuti joogow waxaa lagaa rabaa inaad wiil iyo gabadhba aad dagaalkaa galbeedka ka soo qayb gashaan. Nimankani waa nimankii na nagaga cabsoonayey ee dalkeenna Jabuuti xoreeyey weeyaan. Calanka aan ku faanayno iyo qaranka aan ku faanayno nimankii xoreeyey weeyaan ee 91kii loo qaylo dirsaday ee la yidhi Ciisow dalkaagii rido. Ilaa u naxariista ee Xasan Guuleed Abtidoon, madaxweyneheenii hore, madaxweynihii qaranka maxaa la idhahdaay hore, waa kii u qaylo dirsaday. Maanta garab bay inaga sugayeen Jabuuti bay garab maanta annagay noo baahan yihiin, hadday maal tahay iyo hadday muruq tahayba, inaan iswada garab joogsanno, ka Ooga jooga, ka Guban jooga, ka galbeed jooga, ka maxaa la yidhahdaa ka galbeed waa ka dagaalkaba ku jire, inaan lixdan aqale Ciise laysku imaado oo cadowga uu tashaday aan u tashanno oon dalkeenna xoraysanno. Ciisow midnimadeennaa ku jirta, Ciisow qarankeenna ku jira, Ciisow dadkan inii sheekeynaya, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu, ee reerahayni ee siyaasadda aan garanayn, ee siyaasad garanayn, ee inuu Cumar baan bedilaynaani leh, ee inuu Cumar xaarkii uu qoosheeyey gacanta kula jira, waxba iniima soo wadaan, waxba iniima soo wadaan. Waxa inoo dana, waxa inoo dana oo maanta maxaa la idhahdaayey dalkeenna iyo dadkeenna, galbeed waa deyrkeenna weeyaan, waa deyrka Soomaali oo dhan. Hadday galbeed jabto waan wada jabnay, ogaada Ciiso. Waxaan niga dardaarayaa 30,000 iyo 20,000 oo cadow ah sidii Jabuuti loo qaadan lahaa, sidii dadkaaga loo leyn lahaa, sidii galbeed loo qaadan, city loo qaadan lahaa dhammaanteed.
Caddayntii candhuufiya garba Ciiso keliya hatay haddaad moodaysaan, waka afkiisa ka caddeeyey ninka ani dhegaysiinayo ee caargooga ah. Waka raggaasi wasiirada Jabuuti ku xidhan yihiin, waxay ku xidhan yihiin, maxaa la dhahdaa, dowladda Jabuuti ragga u shaqeeya, hadduu affaires étrangères-ka yahay, wasiirka arrimaha dibadda, maxaa la dhahdaa, wasiirka daafaca, wasiir hubka ay ku dagaalamayaan Etoobiya soo siisay, Eritrea soo siisay. Inuu Cumar danka male qarankeenna, dhulkeenna, ciiddeenna, shacabkeenna intaba ma ilaalinayo. Markaa ninkani wuxuu ku talagalay haddii aan tuumbada aan nuugayo aan waayo waxba igama geline, ha laysla baaba'o. Haddii aan tuumbadaa helana halkaa aan fadhiyo oo aqalkii madaxtooyada ayuu ka dhigay hoteel caroos lagu tumo uu caroos ku dhex tumanayay. Waa aqalkii madaxtooyada Jabuuti weeyaan ee qaranka dhan looga talinayay ayaa noqday hoteel caroosyada lagu tumo oo hablaha yar ku tuweysaan oo inamada yar la iskugu keeno. Markaa Ciisow gacmaha isqabsada, Ilaahaa nagu dhaashiyo tolkiin wakaa soo dhaafi laayihiin Danaakilo. Raggani waa cadow, raggani waa koron. Waxay ku talagaleen inay hooyada galbeedka joogta iyo aabbaha galbeedka jooga iyo waayeelka sida u laayeen ay nii wada laayaan. Iyaku Ciise yaqaaniin ma yaqaaniin, kanaa mamaasana, kanaa fuurlaba ah, kanaa horoona ah, kanaa walaaldoona, kanaa maxaa la yidhahdaa urweyne ah, waxaa ma yaqaaniin. Kana horona waa lixda aqalee Ciise waa u siman yihiin, Soomaali oo dhan baa u siman. Maanta waxay bilaabeen markii laga adkaaday ee dhabarka laga jebiyey ee la baabiyey shalay maahe daraadbu dagaalku dhacay, inay mudaaharaadaan, inay tikadaha iskugu soo baxaan, inay gawaani ka soo baxaan, inay tikadaha xidhaan. Awood uma lehay Ciise iskaga ceshaan. Dee Canfare, haddaad Ciise iska celinaysid maxaad Etoobiya ugu qaylisaa? Awoodba hubkii baa lagu siiyey, rag baa haysataa. Dee raggaagii haddayna ragga gudhataha sita ee maxaa la yidhahdaa xoola dhaqatada ah, adigoo rasaastii iyo wax walba kuu dhan yihiin, saaladii ciidankoo dhan laguu dhanaysiiyey, dee kaali iska celi. Anu aniga kuu sheegay, afkan faanka ah iyo barabaagoonka waa xariifiin, waa xariifiin. Maxaa la yidhahdaa victiimka, weliba victiimka inay ciyaaraan ninka inanka iyo gabadha reer Jabuutow. Annagu qabyaaladii khayr male, qabyaalad ma wadno. Dal dhan oo maxaa la yidhahdaa qoomiyad dhan oo Canfara baa ku soo duushay jilib Soomaalida ka mida. Soomaali iyadii baa dhibaataysan oo is haysata. Waar Ciisow, awalba Soomaali kumay soo gurmanayn, awalba adigaa Soomaali deyr u ahaa, awalba adigaa Hawaash ilaa iyo maxaa la yidhahdaa Naazareed adaa dowladdii Soomaaliyeed ka tallaabiyey. Ilaa u naxariistee odaygii janaraalka koroneelada ka ahaa ee la oranayey muxuu ahaaye, maxaa magaciisii uu dhintay, maxaa la yidhahdaa, ayaa yidhi Ciisow raxdheh, Ciisow buldhe. Markii objac maxay af Soomaaliga yidhi, war anaa kuwan aqaana raggii dhulkan xoreeyey ee Soomaali xoreeyey ee Jabuuti xoreeyey. Maanta Ciisow adigu kuu baahan yahay. Haddaad moodayso Jabuuti inaad fadhin, haddaad moodayso Dardhaba inaad joogayso, haddaad moodayso inaad maxaa la yidhahdaa Shiniile iyo Dawanle, haddaad moodaysa maxaa la yidhahdaa Zayla iyo Bulaxaar iyo maxaa la yidhahdaa Garbadadar aad dhex fadhinaysaan, barteedaan ninigu wada imanay. Waayo Danaakilo waa maxaa la yidhahdaa awrkiraale weeyaan, waa awrkiraale. Naf male ay iskaga celiso Ciise, naf male ay Ciise dhulka ka qaadato. Ciisow, Soomaali Ilaahay baa inaga dhigay, Soomaalina waanu ducaynaynaa. Maanta dadkii Soomaali wax tari lahaa anaga weeyaan. Meeshii Soomaali wax laga tari lahaa waa qaranka Jabuuti weeye. Qarankii inuu Cumar cadow buu ku noqday Soomaali oo dhan, Soomaali oo dhan buu cadow ku yahay, ummaddii islaamka oo dhan. Soomaali ma jeclo waxba. Soomaali adu qabiil qabiil ha u kala fadhin, waxba ha oran kana ay xigo Daarooda, kana ay xigo Hawiye ah, kana ay xigo maxaa la dhahaa Isaaqa, kana ay xigo hebela. Waxaa lagaaga baahan yahay inaad qarankaagii ilaashato ood soo ceshato. Maanta Soomaaliya haddii qarankiinu jiro, annaguna maanta naf baan yeelan lahayn. Maanta Danaakilo wataa cabaadaysa. Maanta waxay ku cabaadayeen Al-Shabaab baana soo weerartay. Marka alle marka laga adkaaday yireen Al-Shabaab. War Al-Shabaab, haddii Al-Shabaab nee timaado, Addis Ababa hurdo laguma seexanayo, iskuullada la dhigan maayo, jaamacadaha la dhigan maayo Addis Ababa. Al-Shabaab, Al-Shabaab, afkan baad Al-Shabaab ka maqasheen. Waar afartii gundhataha sidatay ee xoola dhaqatada ahayd eed hubka u soo qaadatay ee ninkani 30,000 ee ciidanuu sheegayo, afkiisu ka sheegaya 30,000 ee ninay ciidanku sheegayo, dee kaalayo oo inigoo ciidanka intaa leegna nii tababaray ood afkiina ka sheegaysaan ood hub saaladii aad haysataan oo biyihii ninila hor socdo oo rasaastii ninila hor socdo oo maxaa la yidhahdaayey gaadhiyadii wax walba ninila hor socdo, baad afar gundhata leh Aad soo dhaafi kari laadihiin. Anoo hore iniigu sheegay Ciisow, annaga oo maxaa la idhahdaa mida sideen ka yeelayna inigaa ni dhiibay. Wallaahi o bilaahi watala Addis Ababaan ka qadaynaynaa. Iska daa maxaa la idhahdaa Samara iyo meelahan Tigreegu dhistay iyo Canfari way qaaqaawan tahay. Canfari weli waa cawaan, aqli ma leh, waa awrkiraale weeyaan. Marka waxaan oo dhan ninkii dalkeenna ilaalin lahaa wakaa loo sheegayo. Wuxuu yidhi oo kale oo niga iloobay ninkani, wuxuu yidhi wakaa buu yidhi ina Cumar cabsooday ee markuu maqlay nina loo soo socdo ee 30,000 la tababaray, wakaa cabsooday ee Soomaali weyn u tegey ee Soomaali weyn maxaa la yidhahdaa ku yidhi ii kaalayoo soo carara. Markaa Canfaray kala jajabka inaga daaya, dhibaatada inaga daaya, dalkeennii maxaa la yidhahdaa aan sheekada ku maqli jirnay maanta gacanteennu ku jiraa. Halkaasaan kaga baxaya. Si waxbaa ina tusaya, wax kalaa jire iyara kaadiye tolkayo. Xaggan ma aragtaan? Xaggan ila yareego may kana hay dambe, aduu ii dambe, ii dambe, ii dambe, waa kuu soo socdaa. Kani ma aragtaan? Kanaan laba jawaabo u sheegaya. Kaa ma aragtaan qoraalkiis uu soo qoray? Waa kii weeyaan wejiga samboorka lahaa ee lacagaha ku soo qaateen inay Ciisaha kala qaadqaadaan ee loo soo siiyo, waa kuwa iyojistiga la yidhahdo weeyaan. Waa kii wejiga samboorka lahaa ee maxaa la yidhahdaa ee sheeganayey mamaasanka ee caayayey reeraha Ciise ee lahaa Ciise waa cawaan, isagaa cawaana oo iimaan la oo xanuunsanayo madaxa ka buka. Wuxuu yidhi anu siyaasaddii iyo bolitigii waan ka baxay buu soo qoray. Waxaan ku weydiiyey weji samboorlow qambaarow dhegeyso, goormaad siyaasi ahayd? Goormaad siyaasi ahayd? Uskag loo soo kiraystay oo dhooni qaato ah oo lagu yidhi Ciisaha isku dir oo kaalayo shandad lacaga intay usoo dhiibtay gabadha Ismaaciil dhalay, maxay ahayd magaceegi? Maxay ahayd? Faadima Cawo maynata kale, Faadima Cawo, Faadima Cawaha ay u soo dhiibtay tan la guursaday maata kale oo ninka madow qabo ayaa tahay. Goormaad siyaasi ahayd? Siyaasadda xageed ka baratay? Siyaasadda iskuullaa loo galaa. Anu siyaasi meyi, laakiin ani dad siyaasiyiin ay dhalay. Ilaahaan ku dhaartay haddaan nibaabiin waayo adiga iyo iniga iyo uskagiinna uma socdo, iyo jistiga qormoonka ah ee hunguriga u wada socda uma socdaano. Ragniga waaweyn iyo meesha lacagahan iniiga soo dhiibayo iyo gurigan maxaa la yidhahdaa nagu noqday Daaranadwa, meeshii nebiga laga caayayey ay Qoraashtu fariisanaysa, nebiga adeeradii fariisanayeen ee rasuulku ka cabaaday, waa Haramuuse. Halkaasaan u soconnaa annagu, halkaasaan u soconnaa ee maaliyaddeedu taallaa oo dalkayga laga dumiyey oo dalkayga iskuul la'aan ka yahay. Intaa baan kuusoo sheegaya, waxba beena isku sheeginoo ha soo qorin anu siyaasaddii waan ka baxay. Goormaa siyaasi ahayd oo sidanaad ku doonaysa markaa inaad dibite iyo wasiir iyo lagu doorto oo waxaad matilaysay reerkii reer Cigaalahaa miyaa? Nacas walba muxuu ina Cumar soo kiraystay? Alle maxaad gudaafada soo urursatay ilaa caruurtaadii iyadoo ina Cumar oo soo dirsatay. Markaasaan kaga baxaya tolkayow. Waxaa inii sheegaya isuga qof baa soo qabay ilaa haddaan soo qaban karo. Halkanna ila eega, ilaah baa nagu dhaarshay. Halkan maanta ila yara dhegeysta tolkayow, halkan ila dhegeysta, halkan ila dhegeysta. Nin kalaa jire, nin kalaa soo galay hayday habeen dhaweyd, kii Cali Cumarkii baana dhegeysiinayaa. Ninkan ma aragtaan? Ciisow suga yar suga, shaydaan baa mustacajire. Bismi illahi raxmaan raxiim baa taqaanaa, sakhraan iyo isha cawaran leh. Isuga beenta sixirka ka weyn baan dhegeysiinayaa. Habeen dhaweyd ba aniga nacam doonay inuu jawaabe. Dhegeyso, ninkaa ma aragtin? Ninkan uu soo galay habeen dhaweyd wuxuu yidhi ninkii Mustafa Cagjar iyo wixii uu soo duubay ayuu lahaa Canfaray ku ashkateeya dhulkeennii inuu dadkeennii laayey, uu maatideennii laayey, uu caruurteennii laayey, oo dhulka intaa leeg een Ciise ka qaadannay een ka qabsannay. Waxaan iniga doonayaa haddaad idagu fudhin weydo meeshaad ka bixi, waxba kaama gelin reer Cigaal iyo reer Futuudiye. Marka waxaan inii sheegayaa tolkayow inaad cadowga ma arkaysaa. Wuxuu yidhi maalin dhoweyd cadowgii dhulkeenna soo weeraray Mustafa Cagjar waxaad ku haysataan hadiyad buu maalin ii dhigay Mustafa Cagjar dhulkeennii iyo dadkeennii. Isuga tolkayo, qof baan balowkeenayaa. Anaaba ka xigaba abiwaase maxaa ka galay?
Anaaba reer Cigaale. Ma garateen? Waa uskagii iyo jistiga ee lacagaa la soo siiyey. Wuxuu yidhi maalin dhoweyd, maxaa Mustafa Cagjar, waa inaad kiina wax qora, kiina wax akhriya, waa inaad af carabi ku qortaan, waa inaad af xabashi ku qortaan, waa inaad luuqadaha ku qortaan, waa inaad maxkamad la taago. Caruurteennii buu laayey, inuu dadkeennii laayey ayuu caddaynayaa. Dhulkanina dhul anu aan leeyahay maaha, waa dhul canfareed weeyaan buu yidhi, nii caddeeyey. Canfare waxaan nii sheegay, ilaa Mustafa Cagjar maad intaad xiniyaha ka goysaan afka u gelisaan, maxaa naga galay annaga? Waa ka dhulka iyaga bixiye, isaga iyo ragga Soomaaliyeed oo dhan ee Addis Ababa fadhiya. Kurka haddaad ka gurtaan annaga farxad bay noo tahay. Waa ragga dhulkayaga bixiyey weeyaan. Wuxuu yidhi Mustafa Cagjar, waa inaad maxkamad saartaan dhulka weyn ee baaxadda leh, meel kasta oo Ciise joogana waa inaad ku dishaan, waa inaad qabsataan, waa inaad maxaa la yidhahdaa. Ninkan wuxuu maraayadda usoo xidhaa nii sheegaya. Waxa uu ka sheekeynayay dee nacnac iyo maxkamad saara, marka dambena maxkamadu meeshooda ku taaluu sheegay. Edab daran waa la bixinaya, waa la blokeynaya. Waxaan nii sheegaya, wuxuu yidhi Afcase dhulkaasoo dhan waa inaad Ciise ka barakicisaan, waa inaad xadkeenna soo celisaan. Canfaray qabyaaladan iyo kala qobqobkan aad nagu wadaan waa inaad iska daysaan, waa inaad maxaa la yidhahdayey talaan meel baan u soconnaaye haynaga hor joogsanina. Saasoo wada cabaadayaan iminka, iyakaa dhexdooda isdilaya, iyakaa iska dhex toosay, waxayna isku haystaan. Anaa runta nii sheegay, khabaynayaan ninkii haystay milixda, odaygii milixda haystay. Waxa weeye waxa maaliyadda bixi baa lagu yidhahay, lacagtuu bixin jiray. Lacagtii wuxuu yidhi dhulna ma hayno, dadna ma hayno, duunyana ma hayno, anina lacagtii way iga dhamaatay. Waxa lagu ballan qaaday ahayd inuu maalgeliyo, jabhadaan lacagaha siiyo, kabacdina lacag la siiyo. Xagan baa ka wiciye, qof bay soo qabay, xagan baa kaa soo wiciin adeer ii kaadi. Waxa dhacay inuu markii dambe way isdarareen kuwa gawaani degan. Waxay yidhahdeen lacagtiisiibuu waayey. Wuxuu yidhi lacagtaydu iga dhammaatay, lacagtaydii siiya. Waa lagu awrkacsaday ahayd, dhul baan helaynaa, beeraan ka qodanaynaa, banka hooyaale kan baaba lahaa maalin dhoweyd. Wuxuu yidhi dhulka baaxadda leh buu yidhi, maxaa la yidhahdaa, biyaha buu yidhi, meesha la yidhahdo buu yidhi, maxay ahaydey, buurta la yidhahdo Caabuda, buurta Caabuda la yidhaahdo waa inaad ka saartaan. Naga daayo, waan guulaysanay, guul baan gaadhnay, maanta waan badinay. Waxaan ogaan doonaa inaan badinay canfarey oon guul gaadhnay markaad maxaa la yidhahdaa dhulkiinna aad qabsataan, eed ciisaha ka wada saartaan, eed u samaysaan niman dhulkan ilaaliya, siyaasad ahaan ku ilaaliya, maxaa la yidhahdaa, quwad ahaanna ku ilaaliya, siyaasad ahaanna ku ilaaliya. Buurta Caabuda la yidhaahdana aad ciisaha ka xoraysaan ilaa iyo maxaa la yidhahdaa meesha maxay ahayd Garbaciisa agteeda ahayd, waa inaad qabsataan, waa inaad intaa dhuleen nii wada sheegoo dhan ilaa iyo Afcase ilaa Caabuda waa inaad dagaal ku qaadaan, waa inaad dadka dhulkaa joogoo dhan dhammaysaan. Markaasaan inaan guul gaadhnay aan ogaan doonaa. Naga daaya beentan iyo maanta waan guulaysanaydana cid aad wax ka qaadi kartaani ma jiro. Mid baan u sheegaya, jawaab baan siinaya. Cali maxaa tiri? Ninkan waxaa muraayadda u xidhay maad garanaysiin? Ninkan wuu cawiran yahay, uqdad buu qabaa, waad uqdadaysan tahay oo Ilaahay laxaadkiisa annaga Ilaahay baa ka laxaad kale iyo ka kaleba Ilaahay baa isku eegaya, oo annagu Ilaahay caayi mayno. Isha cawaran ayaad uqdad ka qabtaa. Wuxuu soo xidhaa baashan ay dumarku xidhaan, anu dee dumarnaba ee khaniisiintu xidhaanee ish indhaha la geliyo marka indhaha ku qurux badneeyaan, ragga khaniisiinta iyo dumarku xidhaan. Maxaa la yidhaha magaciisa? Magaceega la yidhaha bal ii soo qora, waayo waxaan garan lahayn haddaan waxaan shaqo ku leenaon baan beran lahayn, maxaan ka barannaa? Taasuu soo xidhaa. Waxaan kuu sheegayaa intaad anii soo jawaabaysid adaa uqdadaysan oo Ciise uqdad ku haysaa. Mid kalena waan kuu sheegayaa, isha cawaranna Ilaahay baa bixiye. Muraayadda madow waxbaa soo xidhan, markay bahashu kaa dhammaato ee indhaha lagu qurux badneeyo eed isha ku soo xidhaysid inaad il cawaran tahay, uqdad baad ka qaaday, uqdad baad ka qaaday, maxaa la yidhahdaa, danaakilnimada, maxaa la yidhahdaa, canfarta aad ka dhalataad ka uqdadaysan tahay, laangaab baa tahay, laangaab ka soo jeeda. Adoo kale ani iima soo jawaabo. Midna waan kuu sheegayaa, maxaa tiri Samatarow? Garba Ciise iyo Cadeyti iyo Candhuufo waa nagaa qabsannay. Waxaan kuu sheegayaa beenta sixirka ka weynow, inaad beenta sixirka ka weyn waad maqashay uune.
Dadkii haddaad og tahay beenta sixirka weyn waxay ka dhigan tahay, maxaa la yidhahdaa, been meel lamaad soo fadhiisateen. Garba Ciise iyo Caddayti haddaad qabsatay ood naf leedahay oo rag awood leh oo wax qabsada oo maatida soo barakiciyey aad leedahay, dee maxaad intaad socoto aad u degi weyday? Maxaad carruurtaada ugu naasnuujin weyday? Maxaad carruurtaada u soo dejin weyday? Maxaad guryo uga dhisan weyday? Futa aad leedahay dhul Ciise leeyahay taaka uu leeyahay qaadan maysid. Sidaad maanta ugu dhammaatay shalay maahay daraad ee meel walba 40 iyo 80, adigoo weliba ciidana, adigoo qoomiyada, adigoo kilil ah, baad afar reerood oo reermi'iya baad 7 sana la dagaalamaysaa. Ma adaa faani kara? Ma adiga aniga odhan kara Samatarow been baad sheegaysaaye, maxaa la yidhahdaa, oo iisoo jawaabi kara? Dhulka aad beenta ugu sheegayso ri aad leedahay may deeqdaa? Garba Ciise aad leedahay waan qabsanno, ragga sidan baan u galnay, maati iyo caruur baa dhex fadhiday ood inta kaaga dhimantay maad garan. Dhiiggaagu sida biyaha webiga 500 oo ciidanka Itoobiya ah oo ciidanka Eritrea ah uu kana iminka sheegayay ee nii soo tababaray inagoo hub haysta baad xoola dhaqato iyo maati soo dhaafi kari weydeen. Dee Garba Ciise dukaanno maxaad uga furan weyday? Maxaad u dhisan weyday? Adoo xunoo reer biliiliqada dhulka u soo doontay maatadana aawey, maxaa la dhahdaa, Candhuufo, magaaladii Candhuufo jiingadahaad furfuranayseen. Markaa dal la helay aad ka dhex aragteen nimankaygii geesiyada ahaa ee gundhataha sitay oo dal la helay dhex jooga oo dhex fadhiya, dee inaanad dhulkan degayn. Ciise intuu nafar ka nool yahay horaan kuugu sheegay anu haddaan beenta sixirka ka weynow, beentu ina sixir ka weyntahay. Qof baan soo qabanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inaadeer, may maqashaa?
Waan ku maqlaa inaadeer.
Life baan ku jiraayey, maad ka hadlaysaa soo maa? Soo dhawow, waan ku soo dhaweynaya horta inaadeer.
Okay, waan dhowahay inaadeer qaali, waan dhowahay.
Waaya inaadeerto.
Barnaamijka maxay caawa, maxaad ka hadlaysaa?
Waxaan ka hadlayay nin soo galay oo saacaddu igaga dhacday oo Beljiga jooga oo lahaa 30,000 oo ciidana Eritrea lagu tababaray, Canfaray hayna khasaarinina. Ragga un baan u turjumayey, maxaa la dhahdaa, danaakilada in sirtoodii ay sheegayeen inay iyaku dagaalamin oo Eritriyaanka iyo ciidamada Itoobiya dagaalamayeen ayaan Ciisaha u sheegayey. Marka waxaad ku darsan karta waad ku darsan kartaa inaad dadkeenna aan isku duubnaano, inaa ilaa Jabuuti loo soo socdo. Dadkani malaha waxba ma ogaano malaynaye, bal wax u sheegeen adeere. Soo dhawow, waa codku kuu furay, hadal.
Sax, waan dhowahay inaadeer. Waxaan odhan lahaa raalli ha layga noqdo, waan hargabsanahay.
Dhib male.
Marka waxaan odhan lahaa tolkay indhihiina fura, waxaan dadkiina la dagaalamaya maahan reerkan ree Odcali maahan, ee waa habar xabuusheed oo dhan weeyaan. Waxa hilfahoogii isku soo wada qaatay ee hubkoogii soo qaatay. Marka raggiina u gurmada, midnimada hala muujiyo, walaaltinimada ha laysku duubnaado. Marka waxaan odhan lahaa gacan dee gacmuhu maad aragta wadajir bay wax ku gooyaan baa la yidhaahdaa, moogta.
Sax.
Marka maxay ahayde, cadowgiin waa fara badan yahay, 30,000 iyo wax ka badanba iyagu idini diyaarsan yihiin oo ay soo tababarayaano. Waa kuwa dadkiini xuduudkan maaragtay meel walba maaragtay dadkiini laga soo gelayo.
Sax.
Marka waxaan dadkan la dagaalamaya waa dowlad weeyaan, waa dowlado isku tagay. Anfar iyadu naf ma lehe, waa iyadoo magaca qowmiyadeed ku dagaalamaysa bay haddana hal jilib oo Soomaali kamida soo dhaafi laada.
Sax.
Saana waxaan tolkeena waxaan odhanayaa Ciisow, Ciisow maxaa dhahdaa, mid ha noqdo, ha midoobo, isku duubnina waxa lagu wada qabsado.
Sax.
Marka walaalihiina ku daawanin cadowga baan anu odhan lahaa.
Sax.
Midda kalena ninkan
Aan turjumay.
xabashiga ee Cali Cumar la yidhaahdo baa wuxuu lahaa fideo buu sheegayey, maxaa dhahdaa, Mustafa Cagjar uu lahaa uu dacwo ka ahaa.
Anigu
Marka anu ma garanayo waxay uga laalaadaan Aadan Allaale iyo Mustafa Cagjar iyo Kenya hadlo, waxay uga laalaadaan anu ma garanayo. Gabal iyo waaba iyagu ay iyagu hadlaan, baraha bulshaday ku jiraan, fideoyo badan oo iyaga waxa laga haya proof ah in ay iyagu maad aragtay ay gumaadeen dadkan.
Sax.
Beesha meesha degana Soomaali ahaan, marka haddana maxay ahayd la eego beesha meesha deganay leeyihiin waa dad maxaa dhahdaye beesha Ciise weyne kasoo jeeda.
Marka maxaa la dhahdaa, xataa hadallo waxaan la hayaa oo caddaymo oo fideoyadooda ka mid ah waxaa la hayaa in maalinkii uu madaxweynahooga kililkooga Canfarta uu amray, uu ku yidhi ciidankiisii socda oo saddexdaa magaalo gala, oo amarka siiyey uu yidhi soo laaya.
Sax. Waka waan ognahay.
Marka asagu wuxuu u maleeyaa dhulkan inuuba isagu leeyahay oo dhul 40 sano ka maqnaa inuu soo furtay, uu soo jihaadmay, uu dhul soo qaatay. Laakiin dadkani dhulkoogii inuu yahay waxaa ku caddaynaysaa qarniyay ku noolaayeen meesha,
Maxay guri iyo hotel uga dhiseen?
ayagaana lahaa.
Hoteellay ku lahay maal iyo muruqba Ciisaa deganaa. Shacabkan dadkan laga barakiciyey hal guriyan bay ku lahaayeen riyale weligeedba meesha waa la garanaya inaad waa damac ilaa Itoobiya wadato oo taa waa taas anagu waan ognahay, intaan ogeynay inaan u sheegno weeyi.
Aa aa
Oo waad ku mahadsantahay inaad inkastoo maxaa la ihahdaa aad kugu mahadinayo inaan dadkeenna wax u sheegno oo wiilal iyo gabdhaba la wada hadlo oon la xishoon oo in maadeer iyo kuba hadalku waa hub, waa rasaas. Waxay u diidayaan jawaab baad iminka ayaad dadka weydiisay, anaa kaaga jawaabaya inadeer. Dadkan hadlaya in anu ka mid ahay ee raggan iga aqoonyaanada ah, Aadan Allaale waxay ugu waasheen, xitaa waxay gaadheen walaaldoon.
sax
Walaaldoonku inuu Ciise yahayba ma ogo. Waxay ku hadlaan mar walba waa walaaldoon.
sax.
War walaaldoon waa Ciise. Annagu qolada yar qolada badan waan isleegnahay. Marka Ciisahan waxaad u sheegtaa in adeer inay dadkani xitaa hadalkii diidan yihiin, barabaagood wadaan. Barabaagoodka waa xariifiin, maxaa la dhahdaa, victimka waa xariifiin. Marka nin ka daba hadla oo waxay ku hadlayaan amba wiil iyo gabadh ma ogolo. Waa sida ahaan waxay u diidan yihiinay Aadan Allaale uga car.
Ma ogola, waa run.
Iyo kuwa way hadlaan, waxay doonayaan inay iyaku hadlaan annagana na aamusiyaan.
Midda kale in adeer waxbaan kuu sheegaya. Aadan Allaale markuu uu soo hadlo waa halgamaa sida iyaguba ay Xagar ugu halgamaya, waa nin halgamaaya. Midda kale Aadan Allaale Ciisaha tolkii unbuu la hadlaa, dadka dadkiisaabuu la hadlaa, waana runoo wixii la gudboonaan buu isagu samaynayaa.
Iyo kuwaba caytamaane Aadan Allaale maba caytame.
Laakiin asagu Aadan Allaale ma caytamo, dad soo laaya ma yidhaahdo, dad ku duula ma yidhaahdo, war dadkiina daafaca iyo dhulkiina waxaan ahayn ma yidhaahdo.
Sax.
Odagan Xagar la leeyahay, adoo iga raaliya, hadaladiisa qaar waxaa ku jira, maxaa la dhahdaaye, mar wuxuu u boodayaa Jabuuti, mar wuxuu u boodayaa kililkiisan, marba meel buu ka hadlayaa. Wuxuu sameeyaa mararka qaar uu habaartamaa. Wuxuu dhahdaa siday Ilaahay naga xigaan, ay diinta ay naga xigaan, maaragtay, waxay dhahdaan ordo iska celiya. Waxay iska dhigayaan dad dhulkooga lagu soo socdo, ayagaa dadka dhulkooga ugu tagaya, dadka dhulkooga ku laynaya. Haddana waxay iska dhigayaan wax iyaga dhul laga boobayo, dhulka ay leeyihiin in laga boobayana anumaba garanayaba.
Cali Cumarku inaad eraan kaa dhex gale, wuxuu maalintii dhaweyd lahaa uu ka hadlayay Mustafa Cagjar, caruur iyo dumar iyo waxaana naga laayay rag badan oo halyeeye ah. Waxaan kuu sheegayaa inaad eray caruurtooda xaggee deganaayeen? Candhuufo dad Ciisaa deganaa, ilaa iyo tuulooyinka Ciisaa wada degan, magaalooyinkan waaweyn Garba Ciise iyo Ciisaa wada deganaa. Caruurtayadii iyo maatideedii ay laayeen malaha way ayuu doonayaa wixii Tigreegu ka laayeen inuu ku masaxo dadkaygii ay laayeen. Doqmo waa doqmo.
Dadka laayeen in adeer ee rayidka ay la laayay, asagaa dad laayay, isagaana dad laga sugaya. Dadka uu Mustafa Cagjar ka sugayo, uu la baanayo badhan isweydiinaya, waayo dadkan habe la hoosgeeyo oo si tuuga lagu hoosgeeyo, ay kheyr qaanuun habe lagu hoosgeeyo. Maxaa la dhahdaaye, dadkan markii lagu hoos keenay waxaa tiri anaa ka mas-uula. Dadka haddaad ka mas-uul tahay, ma waxaad u isticmaalaysaa dadka inay magangelyadooda iyo dadka inay badbaadisidooda ilaalisid bay ayay ahayde? Ma dadka waxa u isticmaalaysaa hubka Itoobiya oo dhan oo yaad ku isticmaali dadka rayidka ah?
Waan ka yaab.
Maanta dad haddii la laayay, dad haddii la masaakireeyey, amba dad genocide laga dhigayna, Canfar baa maanta ka dhigtay dadka, maxaa la dhahay, saddexdaa degmo, khaasatan saddexdaa magaalo deganaa.
Sax.
Canfar baa genocide. Markaasi victimkana waxay ku dheerayaan, waxay kusoo qortaan Facebookyada genocide afaaq bay kusoo qoranayaan, victim bay iska dhigayaan, propaganday samaynayaan. Wariyaa wax laayay, war adaa wax laayay, adaa maanta wax lagaa sugaya. Dadka aad laysay iyo dunyadaad laysay aad baabisay adaa lagaa sugaya.
Naftooda. Sax.
Dadka meesha ku noolaa maahe hawada anaa leh oo dhulka anaa leh oo xataa xayawaanka duurjoogta lagula xisaabtamaya.
Waka xaggaan kaa dhex galo, xaggaan kaa dhex galo inaad
Mustafa Cagjar hadduu yidhi inaadeer Mustafa Cagjar aye inaadeer.
Waxa runa inaad duurjoogta lagula xisaabtamayo, caalamkana waan maqashiin doonaa, waan u diraynaa. Duurjoogtu cawskii ay daaqi lahayd, daaqii dhulka ka baxayey ee xoola dhaq, nacam, Ciise dhulkan inuu ku soo noqon oo markay geel ilan geelan iyo adhigan iyo lo'dani waxay doonayaan daaq iyo biyo.
Sax.
Waa la gubay, dab bay qabadsiiyeen ayaama dhaweyd, iyakuna ma gubin, dowladda Itoobiya gubtay. Ilaa caalamka waxaan u dirnay oon ogeysiinaynaa ilaa duurjoogtii waa la ilaaliyaa caalamka. Kenya waa lagu ilaaliyaa, Tanzania waa lagu ilaaliyaa. Duurjoog baa dhulkaa joogta. Xitaa diinta Islaamka waa mamnuuc duurjoogta inaan la laayo. Duurjoogtiiba xitaa ku haysanaa, iska daa bini'aadankii. Ku socoyn adeer.
Marka dowladda Itoobiya inay gacan bidixadaynayso oo Itoobiya ku jirto, iyaga fideoyada qaar baa laga haya ay leeyihiin federaalkii baan yaan la heshiinay, federaalkii baan wada hadalnay, federaalkii baan noo yimiday. Iyagu inay u dagaalamayaan oo ay gacan kula jiraan meesha way caddahay. Waxaan dadka fujiyey ee dadka laayay ee dadka balanbaliyey waa dowladda Itoobiya. Dowladda Itoobiyana waa lala xisaabtamay.
Sax.
Mustafana wax qaldan muu dhihin ee dhulkan anu intaanan madaxtooyadan soo korin baa yaa dadkan la hoosgeeyey buuri. Midda kale, tuugtii afartii tuuga dadkan hoosgeysay waa lala xisaabtamaya, khaasatan maxaa la dhahay odagan kililka Canfarta haysa. Wuxuu video walba ninkii wuxuu ahaa dagaalka hogaaminayay buu ahaa.
Axmed Carba. Sax.
Marka markay way leeyihiin waxaan la xisaabtamaynaa Cali Cumarkan uu leeyahay ninbaa ninkan Mustafa dad naga laayay iyo maxa uu leeyahay, war madaxweynahaagii baa lahayaa cid hogaaminayay ciidanka ayuu la dagaalamayay.
Mustafa Cagjar oo weliba yidhi intaa oo weliba yidhi intaa cishaan ku qabsanaynaa. Haba qabsaday, xitaa maatidii carruurtii ammaan siin waayey oo waayeelkii gowracay oo dadkii wada laayay.
Ha, maatida iyo carruurta. Midda kale, maxaa la dhahdaayey dadkan la soo barakiciyey amba la gubay, maxaa la dhahdaayey cawskoodan iyo waxoogan dee la gubay dadka intan waxaan laga bilaabin, Afartu dadka waxay u sameyn jirtay in adeera kaa dhex galo ceelashay dadku u sameeyeen, dadka la hoosgeeyey.
Way sumeeyeen. Ha, waa kii maxaa la dhahdaa meeshii baan kuu sheegayaa la yidhaahdo bari weyn, dadka cudurrada ku dhaceen, cudurro kuma dhicin bay ahayd.
Ha.
Doctor Abata ka kowa anaaba kuu sheegay, ninka Doctor Abata la yidhaahdo iyo Itoobiya oo dhan maxkamad baan saari doonaa ilaa Abiye, sababtoo ah dadkaa xitaa ceelashoodaa la sumeeyey oo dhulkaa loo sumeeyey, waa kuwii wada daatay waayeelkii carruurtiiba.
Ha.
Waaya, ku socon adar.
Waxay isku dayeen horta, waxay dhaheen in adeer dadkani wax walba waan cir iyo dhulba waan ka weeraraynaa si dhulka nooga tagaan.
Sax.
Dadkii waa dadkii dad meesha u dhashay way ka tegi waayeen, way ka kici waayeen. Marka bilowgii ceelashay u sameeyeen si hoosaaneed baa loo gumaaday. Dee aduu Pacific moba loo gumaaday hoos hoosaaneed.
Sax.
Marka dadkii way ka dhiidhiiyeen, wixii dhibkii way u adkeysan kari waayeen, way ka tambadatay. Ee calan yaro meesha ay ka luleenna wada way iska dhaadhiciyeen, way gubeen.
Sax.
Marka calankayagii baa la gubay, maxay baa la gubay?
Sax.
Horta ninkan lagu hoos keenay miyuu ku ogolaa?
Calankan.
Maya.
Sax.
Midda kale, ninkan ummadan dhan, beeshan dhan meesha degan lagu hoos keenay, saddexda magaalo khaasatan, dadkan kula af maahan. Marka ma waxay rabaan dadka inay dhaqankooga iyo afkooga iyo diintooda inay ka lumiyaan miyay rabaan?
Maya, markii dambe soo ku yidhi anagu dad ma rabna, dhul baan rabnaa. Oo ma dadka dhul kale baad dhulkooga intuu niiga baxo aad qaadana? Bal aqli xumadooda, dadkan waa cawaan weeyaan adeer, dadkii xitaa.
Waa caqli xumadaas.
Ha, markii hore waxay yidhahdeen dhul okay, waaba la hoosgey. Waxaa la yidhi dadkani bal Jabuutiba waan ku wada nool nahe. Qaar baa xitaa ku sheekay anugu inuu Ciisuu ka fiican yahay dadkan Soomaaliyeed ee Ciise inay ka fiican yihiin. Maxay sameeyeen? Dad baan marnay, dhul baan rabnaa.
Maya, inaad dadkan mad garanaysaa, dadkan ogolaanshahooga laguma hoosgeynin meeshan. Afar calooshooda la ciyaara oo calooshooda u shaqaysata ah unbaa laaluush qaadatay oo dadkana waxaa laga yidhi guddi iska soo doorta, 40 baad kililka maad la shaqaysanaysaani. Sama u garanaysaa inaadeer?
Dee inaad arar meel kaa tusiba, nin baan iminka turjumay ahayd, intaan waan ka iloobey. Ninkan madaxa weyn leh Xabashiga ah wuxuu ku daray maanta hadalkiisa Canfarta gaarsiinayay.
Sax.
Nin baa laba nin buu heshiisiinayay qabiiladooda ah uu kala gar qaadayay. Wuxuu ku yidhi, maxaa la dhaha, markii la yidhi ha laga qaado doorasho dadkan oo meesha ha laga qaado oo maxaa la yidhahdaayey ha loo qaado inay dhulkan dee inayna dhulkan iyo Canfari lahayn iyo in kale.
Referendumka, sax.
Waa nagii dagaalada soo qaadnay, waa nagii tikadaha gubnay, waa nagii tikada xidhnay, gawaani xidhnay. Sidaas ba markii dambena dowladda Itoobiya noogu timid.
Sax.
Marka ma dad baa qasab dhulkooga lagaga raraa?
Sax.
Ma dad baa dhulku la afduubaa la yidhahdaa xitaa door hadday guri ku leeyihiin, maxay dadka maxay doorasho u yeeli waayeen?
May.
Afkoogay ka qiranayaan. Bal ka waran, adeer.
Haa.
Hay.
Hadda dadka dhulka degan ee xataa haddii la codaynayo, dadka beesha degan waxay ahayn dad Soomaaliyeed.
Sax.
Dadkan dhulka iyagaa iskala, iyagaa dhulkooga iskale. Marka in la ilduufaa la isku dayay in dadkan xataa gabdho waxaa jira ay maad aragtay dumar ay laayeen oy xabadaha xataa dhagaha ka geliyeen baa jira. Mooyinaad daawatay fideogaas ee baraha bulshada ku jira. Guryaha xataa markay qabaciisa soo geliyeen, guryaha noqo, guryahay gubeen. Cafari wax walay samaysay iyada fideoyada gacmaheega kusoo dhigtay. Cid qasabtay iyo cid wax kasoo duubtay ma jirto, oo memto iyaga iyaa iska duubaayay.
Ha, wayba ku faanayeenba, maatii carruur baan layna waaban haynaa.
Marka maantay hadlaan boodkay ku hadlaan lama imaano iyaga.
Sax,
Waad garatay?
sax, sax.
Marka waxbayna victims ka dhigin oy ay dhihiin anaku dadka dhulkooga ku doonta ma lihin. Xataa waxay sheegayeen saddexdan degmo maahee, xuduudkayaga liinkayaga bay yidhahdeen, kaarkayaga Canfarta liinka Ciisaha dhex deganoo dhanba goostay lahaayeen. Marka dadkan ay goosanayaan iyo awoodda intaa leeg iyo ma garanaysaaye hamiga intaa leeg, damaca intaa leeg, dadkaas waxay iska dhigayaan annaku nabad baan wadnaa bay leeyihiin.
Hay.
Nabadda aad ku baaqaysid waati adaaba dagaal ku baaqaya.
Hay, mid baan kuu sheegayna adeer, haddana ada hadal kale.
Sax.
Hadday nabad rabaan, ayna dad ku soo duulin oo iyaka dhulkoogii lagu doontay oo lala dagaalamayo, maatadan nimankoogii ugu sirsireeye koroneelo iyo jaranaale yihiin raggan Berjiga jooga. Kan Xagar leeka kale wuxuu maanta sheegayey 30,000 ilaa 20,000 inaa lasoo tababaray oo Eritrea loo tababaray oo lagu duulayay Jabuuti.
Sax.
Jabuutina markaa maxaa ka yaala? Inay ugu talagaleen dhulka Ciise leeyahay oo dhulka Soomaaliyeed oo dhan inay Itoobiya qaadato ay mas-uul ka yihiin bay caddaynayaan. Iyakaa isku markhaati furaya, haddana waxay doonayaan inay victim ciyaaraan. Ku socoyn, adeer.
Waa run haa inaadeer, iyagu mar walba waxay yidhaahdaan oo xataa baraha bulshada maxay ahayd ay fidyooda kusoo dhigaan, Jabuuti waanu kuu soo soconaa. Marka iyagu waxay u maleeyaan, waxay isu haystaan dhulkan dhan in iyagu ay leeyihiin, ay ummad Soomaaliyeed aynan lahayn, ay dad Soomaaliyeed aynan lahayn.
Oon anagu
Dhulkana waa dad Soomaaliyeed waxa maxay ahayd ay ugu yimaadeen.
Sax.
Marka Jabuuti khaasatan Ubukh iyo Tajoora Canfari shaqo kumay lahayn. Haddana maanta labadii distrigyaga looga soo baxay.
Sax. Mid kale aan kuu sheegayna adeer, iminkadan xitaa Tujari Ubuk ay dhex joogaan dalka caalamka, dalka dhulka Soomaaliyeed caalamku ma yaqaanaa mise ma yaqaano?
Sax.
Soomaalidu shan wadan bay degan tahay.
Sax, u yaqaan.
Min Kenyay degan tahay, NFD, maxaa la dhahdaa, kililka shanaad ee Itoobiya, Jabuuti, dal Soomaaliyeed buuba yahay. Oo taa waxaa kuu caddaynaysaba inay yihiin dad dadkan iskaga dhex nool, dhulkuna dhul Soomaaliyeed yahay. Xitaa hadday qarinadii hore dadkii inay deganaa xitaa haddaa laga guuro, weli waa dhul Soomaaliyeed weeye.
Sax.
Iyakaa been isku sheegay. Oday baan arkayey weliba reer Jabuutiya oo hadalkaygii ka cadhooday oo u soo jawaabayey oo lahaa odaygan Xagar ayaa sidana dadkoogii baa la laayey, waa la naagaystay. Ninkaasi waa reer Jabuuti, weli reer Jabuuti asala maaha. Waxay ka wada yimaadeen inaad iska daabato Joori Ubukhiyo ma meelahan dhaadheerba, meesha la yidhaahdo Cawsa, buur Dikhil marka laga baxo meel Cawsa la yidhaahdo ayaa laga wada keenay aabayaashood. Ninkan heesa ma taqaanaa ee la yidhaahdo Berober, odayga Berober ee lagu leeyahy waa suldaanka dhan ee maxaa la yidhahdaa Goobacad.
Dakhil.
Shalay buu imiday oo laga keenay Berober. Waxay ka dhigan tahay baadari baa joogayay Dikhil. Baadarigii Dikhil joogay ayaa dadkan dad gaajo, adiga dhulkoogu waa haraad, waa dhul vulkooniga, dhul waa dad gaajo maxaa la u adkaysta ayaa soo kaxeeyey.
Dee dhulba male, dhul bay leeyihiin, ma dhul bay haystaan iyagu?
Odayga Berober magacu wuxuu ka yimiday baadarigii Berober. Annagoo kule dhaan baad ku furteen iyo dhulkaygaa timaadeen, markaabaa dadkoogii iyo awlaadoodii ku korinayaan. Dhowr iyo 20 sano ayaanana gumaadayey, dhulkeenna waa la qaatay, Jabuuti annagaa leh. Bal waxay ka leefan baan eegaynaaye, sii daa in adeer.
Waa beenta isku sheegayaan weeyaan, beenta ilmahooga ay ka dhaadhicinayaan. Dhul baana laga qaatay iyo dhul buu Ciise naga boobay iyo dhul buu gaalku maxay naga kala xuduud naga kala xidhay iyo waxan waa been iyo propagando weeyaan ay carruurtooda u sheegayaan.
Mid kalaa jirta, mid kalaa jirta in adeer, 75-kii maxaa ka soo sokeeyey?
Been bay baraha bulshada la soo qorsan.
Dhowr iyo 40, nus qarni wey ayaa la soo dejiyey, maxaa la idhahdaa, Arxiba oo Itoobiya laga soo guray.
Sax.
Cali Caaraf baa keenay.
Midda kale inaadeer waxaan kuu sheegayaa 2001dii weeyaan waxay Canfari Tajoora ay ku soo badatay soo gashayba. Sabaa u garanaysaa?
Waan ogahay, si fiican baan ogahay.
2000 wixii ka horreysay, 2000 wixii ka horreysay, beesha Ciise la dhahdo meesha deganaa, qabiilada Ciisaha khaasatan maxaa la dhahdaa Yunis Muuse ha noqdaan, Mamaasanka ha noqdaan, yaa u badnay oo deganaa.
Waan ogahay.
Marka aniga oo ku garanaya 2000 in adigu aad halka dhulkan soo gashay oo lagu keenay, maad maanta aniga xitaa inaad aniga taariikhdeeda ii qorsid. Aniga taariikhdeeda Jarmal baad ka akhrisan kartaa, xataa Jarmalka waxaad iyo ku qoran tahay taariikhdaydu, iska daa maxay meel kale.
Ilaa Maraykan, ilaa Ingiriis way taallaa, ilaa Ingiriis, ilaa Maraykan iyo meel walba.
Ciise lahaa loowey.
Inaad taariikhdu iyadaa isqortee, taariikhda lama qore, iyadaa isqortee. Waxa cajiiba oon anu la yaabanahay dadkan reer Jabuuti ee laga dhaadhiciyey Jabuutiyaaniteed ee dadkii martida u ahaa ay waxay doonaan ku samaynayaan. Ilaahay baan kugu dhaarshay Ciise inuu dulqaad leeyahay, uu qaran yahay, uu dowlad yahay, waxa kuu caddaynaysa oonan ammaan macalan maxqanaas baa laga suri lahaa calan dhan oo qadiyeedaysan miyaa lala dad dadkoogii la laayay?
Midda kale inaadeer may
Waxaasoo dhan inay lug ku leedahay dowladda Jabuuti way iska caddahay, waa caddaan, sababtoo ah dadka way kala badbaadin lahayd.
may aa Midda kale hadda ma u garanaysaa haddii halkaa kaartiye ay ku leeyihiin adoo iga raaliya demuulka iyo darxigu dhex socda iyo diimiska, haddii ay ummadda intaa lege magaalada degan hadday kusoo jabi lahayd, ma kula tahay inuu hal nafar ka noolaan lahaa? Waana la xasuuqay 90-kii baa lala xasuuqay, Canfarta waxbaa lagu xasuuqay, beenii propaganda isku sheegaan. Ya dadkan dad nasabay inay yihiin.
Ta labaad ayaa xasuuqay. Anu waxaan la yaabay inaadan mid kale aan kuu sheegay, waxaan la yaabay dad sheeganaya mucaarad iyo muxaafid bay qaar ku odhanayaan, inkastoy jirinba. Arxiba massacre, goorma Arxiba la laayay? Arxiba iyadaa ciidankii Jabuuti layse oo hub ula soo baxday gurigii Xasan Guuleed, oo waagii hore bad waxa mari jirtay milixda bad yar, intuu Faransiisku u soo dhiibay fadeed soo saaray oo qori loo soo saaray ayaa Caasho Boqor iyo Xasan Guuleed oo hurda daaqadowga laga riday qori.
Inaadan sax.
Hub bay ku haysteen, iminkadan hub bay ku haystaan.
Aa aa
Waxaa oo dhan ee dhibaatada dowladda Jabuuti noogu wacan.
nacamtu billah, waa runtaas.
Ma been baa inadeer? Taariikhda sotal iska ogyahay.
Been maaha, been maaha.
Dee dadkii dadkayga laayey ee ciidankayga laayey ayay weliba doonayaan niman mucaarad iyo muxaafid sheeganaya inay la soo fadhiistaan Arxibaa la laayey. Haddaba raggii ciidanka ahaa awlaad bay dhaleen bahe, ciyaal bay dhaleen, kuwaabay dembi ka galayaan soo maha inadeer?
Sax.
Kuwaasi ma lama ooyaan bay ahaayeen?
Haa.
Waayo ciidanka adduunka waxaa loo samaystaa inuu qaranka ilaaliyo, inay hooyadu ku seexato, inuu nabadda dalka lagu ilaaliyo.
Midda kale
Raggii nabadda ilaalinayey ee la laayey ayay ka dhigayaan rag dembiilayaaloo dadka laayey. Bal ka waran raggaasi siyaasadna way sheeganayaan.
may, waa been waxaas. Waxa weeyaan waa dembigaaga, dembigaan kaa galay aan adiga kugu soo oogno, adiga dhakada kaa saaro weeyaan sheekadaas. Midda kale inaadeer, waxaan kuu sheegayaa askarigu dareyska sida
Sax. Ha.
dhulkiisu u dhaartay, dadkiisu u dhaartay, sharaf iyo maadarta waa sumcaddii waddanka, sharaf iyo karaamu naga mudan yahay.
Sax. Nacam.
Waana fadligiisa waxaanu nabad aanu ku seexaninu nabadda kusoo toosno. Waa ragga dhufaysada nooga jira, run haddaan sheegno.
Ay waalidadeena ku hurdaan.
Haa, markii Ethiopia maxaa dhahday Eritrea iyo Djibouti ay muddo 48 saacadood ay isleynayeen, wax yar isku turtuureen 2008dii, waxaa dhacday in askartii ka dagaalamaysay dhankan Ubukh Tajoora, markii aduu Ubukh khaasatan Ubukh, markaan haddaan saxa u sheego Ubukh bay ahayd. Ninka askariga dhufayska ku jira ee Ciise ninka Canfarigii kula jiray yaa halka dambe ka toogtay.
Dee sababti Ubaq maxaa lagu dudumiyey guryaheega aqalada dhexdiisa? Ilaan hubkii Itoobiya ay markii Itoobiya baabaaday, hubkii Itoobiya, annagu daacad baa nahay, dadkeenna jaarkeenna ma dhibno, dad waxaan nahay qarana. Waa kii Xasan Guuleed u dhiibay diyaaradihii, dibaabadihii adduunyada kale wayba khabiis, ilaan tira naguma soo gelin. Wixii alliya wixii hub cuscuslaa dibaabadihii unbaa la celiyey ee la garanayay. Wixii alliya wixii ciidan Itoobiya hub lahaayoo dhan waa kii fruid kana noo samaystay loo dhiibay, ay dadkeenna ku laayeen, xitaa guryahooga Tajooriya Ubaq lagu qaybiyey. Tiibaa maantana joogto, guryaha hub bay ku wada haystaan, Jabuuti dhexdeeday ku haystaan in adeer. Marka xalkee hurdaan dadkeenani? Dadkeennan waxaan aan dareensannahay xalkey ka hurdaan in adeer? Anu waan yaabanahay. Ya.
Been bay isku sheegayaan dee. Colku intuu waxa la yidhi colku intuuna ku iman baa laga hortagaa, moogtahay.
Sax.
Marka dadkani dad horta juusaanite waxa la dhahdaa anumaba aaminsani, waayo juusaanite hadday jirto ninka Ciise waxaa la odhanayaa orodoo Danaakilo difaac baa la odhanaya. Hadduu dhinto waxa lagu odhanaya dhulkiisa dadkiisa buu u dhintay.
Ha, sax.
Marka ninka Ciise uu dhufayska ku jiro, uu ninka Canfarka kula jiro, uu masdhaba halka dambe uu ka toogto, ninkaasi muxuu ku dhintay, muxuuse ku baxay, yaa ii sheegi karaa?
Dee qaranka iyo dalkuu leeyahay isagu, laakiin kani male, kani waa cadow. Mid kalaan kugu daraya inaad ilaahan kugu dhaarshee ka gaajo.
Ay, marka ma wiilkii wiilkaan dhalno, anagu wiilkaan dhalno iyo wiilkii nala dhashay, marka macadowgaba meel walba ugu jir, abeesadaba meel walba ugu jir.
Marka eeg, dhegeyso, marka khayraadkayga la qaybsanayo, marka wasiir la doonayo, marka xildhibaan la doonanayo, Jabuutiyaaniteed baan dhana idhahdaa. Marka dalka, ka dalka daafacaya waa Ciise, ka dhimanaya, ka dhaawacmaya, ka gaajoonaya, ka bilaa shaqada ah, intuba waa Ciise uun inta oo dhan.
Cashuurta laga qaaday waa isaga. Cashuuray soo hooyaan, maad aragtay adigu? Cashuur iguma soo hooyaan, cashuur maba keenaan.
Cashuurta xagee ka keenayaan? Xaar weyn bay noo keenaan, iyo waxay noo keenaan dhibaato uun, dhibaato joogta iyo dil iyo dhac. Iminka Tajoore maalin walba dad baa lagu laayaa.
Iyagii baa la kala ilaalinaya inaad iyagii baa la kala hor jooga, isma ogid.
Ciidankaygiiba eeg, Tajoore dhexdeeda ayay ciidan ku laayeen. Dee dowladdeedu waa inay wax saxdo wey. Hadday dowladi jirto weyaan, dowladnimaba jirtay. Waxay laayeen nin bay dileen, inan yar bay dileen oo la garanayo.
Sax.
Maxaad ku disheen lama oran, wixii dilay looma xidhxidhin. Weliba qaar markii lasoo qabtana, islaam baa beryahan soo baxday bullaaca la ydhaaho oo u dacwinaysa oo kule hebel maxaad ku xidhay, maxaa lagu soo guray? Waa dadkii dadka ciidanka laayay. Bal ka waran adeer, siyaasadna way sheeganayaan.
Sax.
War siyaasadda ninka yaqaani calanka iyo dalku ka naxaayuu jecel yahay. Wadanigu qofku markuu wadani yahay, waddankiisaa ka horeysa siyaasadda u ilaashadaa.
Maya, ninka naagta mucaaradka isku kaa sheegaysa bukaaciyo balaayo la baxday. Maad aragtay, waa siyaasadeedu waxa weeyaan siyaasad qadiyadaysan, dhinac ka raran. Ciisaha waxay iskaga dhigtaanba dadkan afka Soomaaliga, Soomaalida aslaan kasoo jeeda, af Soomaaliga ku hadla, waxay iskaga dhigtaan naag mucaarada oo Ismaaciil kasoo horjeeda. Maya, naagtani waa naag kasoo horjeeda jiritaanka ciisaanimada amba dadkan maxay Ciise ee Jabuuti ka taliya.
Jabuuti.
Canfar kasta weydii, madaxweynaha wax madaxweynaha iyo wasiirada Ciise waxbuu ka sheegay, laakiin Canfarta wax ka sheegi maayo.
De anaa mid kuu sheegaya inay ka inay anaa mid kale kuu sheegay inaadan anaa kaa dhex galay inay ka soo horjeeda qadiyadeenna iyo qarankeenna. Waxaa caddaynaysa Ismaaciil Cumar bay soo saartay maalin ciiday hayd. Waxay tiri waan maqlay waxaad Cali Sabiix ugu tukatay inaad Dikhil calan baa laga taagay maqashay. Muxuu tari calan yaroo meel laga taagay? Muxuuna tarayn? Waa dile. Dalkani calan buu leeyahay oo magac buu leeyahay, qaran buu leeyahay. Taabay dadi dhegaysanayaan. Weliba waxay ku leedahay muxuu tari Dikhil?
Marka calanka laga taagay baa arkay markaa.
Waxay tiri Dikhil waxaad u tegi weyday waxaad maqashay calan baa meel laga taagay. Waan haya cajaladii calan yar oo markaa muxuu sheegay? Calan yaroo meel laga taagay. Ma calan yaroo meel laga taagay wax sheegay?
Siduu sheegay?
Bal ilaahan kugu dhaarshay aqligaaga
Kaale waa kaasi, calankaa soo qaado, calankaa soo qaado. Maanta waxaad ka dhex taagtahay bal Eritrea ka taag.
isu dhan te waa lagu dili.
Eritrea Canfar way degtay, orod ka soo taag. Ethiopia orod ka soo taag.
Bay ka taagay. Sax.
Midda kalena Ciisahan baaba baktiyo hurdaba sidee uga taagi karaan Dakhil, maxaa dhahdaye, calan aan calanka Republiga Jabuuti aanan ahayn?
Dikhil in adeerow, Ciise meel buu wax ka eegayaa. Ciise waa qaran. Waayo eeg, dalku markaad adigu leedahay eed qaranka leedahay waad ka naxdaa oo ma ogolid.
Dumistiisa ma ogolid, waa run.
Dadkanna waa dad maxaa la dhahdaa, waa dad lagu awrkacsado, dad aqli leh maaha. Maanta xitaa haddaan Jabuuti u dhiibi lahayn waxba kuma aha Eritrea amba Etoobiya inay nagu daraan, waayo dalka waxba kuma le.
Ha ha.
Dalku nin kalaa ka naxa da qofka dhul kale ayaa calanka iyo qaranka.
Sax.
Waayo Canfar hadday dhulkan wax ku leedahay, bal nin taariikh ku leh oo dalkan u soo halgamay oo ku dhintay oo wiil iyo gabar wixii dhimanayey, wixii u dhaawacmayey, wixii meydkooga tikada la jiidayey, wixii guryahooga la dul fuushanaa ee legioneerku iyo maxaa la dhahdaa armée françaisgu ku soo kaadinayey, awowyadeen iyo amacooyooyinkeen bay haayeen iyo aabayaasheen.
Waa run, ee carabiyada la jaray rag dhan baa u maqan annaga dadkeena.
Maalintuu Digool imanayey waxa dad dhimanayey xabad Canfar may ku jirtaa? Ilaan dad dhan baa la laayo diyaarada lala dhacay.
May, hal afar taari may dadkan kaar yar ba la siin jiro, lesbaasye la odhan jiray baa la yidhi kusoo geli jireen waddankuma bay dhalan badda, waa dad waxay ahaayeen Faransiiska uu watay, soo maaha?
Dee maanta waxay ku leeyihiin taariikh bayba soo saareen, waxay ku yidhahdeen naag dhanoo ka sheekeynayso annagaa iskale baa lagu yidhi Cali Sabiix oo tusbax Cali Sibiyo baa la
Tusbax caleya, tusbax caleya.
Tusbax Cali Sibiyo.
Waar ma garanaysaa buurtan ku taallaa meeshan Lakacasal ay yidhaahdaan ee Gubatal Kharab iyo ma garan Lakacasal la yidhahdo, buurtaa magaceeda nin Canfara soo weydii. Buurta waxaa la dhahdaa Afdheer baa la dhahdaa, Afdheer ma Canfari baa?
Afdheer baa la idhahaa, Afdheer.
Inuu dhulka Ciise leeyahay waxaa ku cadaynaya Afdheer baa la yidhahdaa.
Dee anaa maqlayba ee waxaan ku maqlay.
Canfari meel uu leeyahay ma jirto.
Anaa kuu sheegay waxaan ku maqlay.
Been been isu sheegin, waxaa cadaynaya taariikhdii. Nin walba taariikh buu leeyahay, taariikhdu dhulku way isqortaa, dhulku ma wareego. Marka meel walba taariikhdeedu way qorantay, dadkii ku noolaa, siday dhulku ahayd, wax walba way qoran yihiin.
Allah adduunka Ilaahay. Bal waxay ku tiri naag dhan baaban dhegeysiin doonaa. Waxay ku leedahay ilaa iyo maxaa la idhahdaayey dhulkii xadiidku maray oo dhan ayay ku tiri. Maxay baa la oranayo meeshan? Waxaa la oranayey la baxeen ceelka, maxay baa la oranayay meeshan? Waxaa la oran jiray maxaygii, maxay tiri horta? Dacasbiyo bay tiri. Haa, waxaa la oran jiray ceel baa ku yaalay bay tiri, biyaha cas la oranayay, oo markaa dacasbiyo waxaasaa biyo cas loo idho. Meeshan kale maxay? Dadkoogii bay been u sheegayaan, beenta sixirka ka weyn markay leeyihin beentood maaha.
Dadka been bay u sheegayaan, been.
Ma ka waran?
Maya, anigu waxaan ka cabsanayaa inaad irado iga raallay. Anigu waxaan ka cabsanayaa dadkii been, dadkoogii been bay ka dhaadhicinayaan. Taariikhdii meesha ku lehayna way taariikhdu way isqortaayo, taariikhdii waa laga waayay. Dhulkanna dhul Soomaaliyeed ay tahay oo beesha Ciise leedahay, deegaan ahaana ay Ciise lahayd, way caddahay oo taariikhda meel walba, buugaanta meel walba ay ku qorantay.
Maalin dhaweyd.
Midda kale waxaan kuu sheegayaa inaad
Haya, ku socon adeer.
reerkan waxaan ka cabsanayaa meeshan iminka Afcasee laleeyahay, iyagu waxay ula baxeen basilaalolay in iyagu ula baxeen.
Cali Sabiix bayba ku yidhahdeen tusbax Cali Sabiix baa la yidhahdaa.
Cali Sabiix waa adagan sheegay. Waxaan ka cabsanaya in adeer macaano inay qabiilka aanu ka soo jeednay Ciise inta ay naga bedelaan, magac kale inoo bixiyaan oo awlaadii iyo magacyadeennina loogu yimaado, dee haddii magacyo kalena loo bixiyo, dee Xmed iyo Xmeduna loo bixiyo. Aan ka cabsanayaa baanu mar haddii dhulkiiba dee maxay magacyo kale la iskala baxay.
Hay. Inaadeer, dadkeennu hadday waxaas moodayaan ciyaar ciyaar ay dhayalsanayaan, wallahi waa hawl u taalla, wallahi wallahi.
Iyagu way halgamayaan, halgankana way u dhan yihiin, kuwooga dictoorada ah, kuwooga wasiirada ah, kuwa macalimiinta ah, kuwa ardayda ah, kuwa shacabka ah, kan xataa maxaa ladayay xamaaliga ah, kan fadhi kudirarka ee waxba aan wadanka aan cashuur soo gelin, intuba iyagu dagaalka u dhan yihiin.
Sax. Waa run.
Adeero, dadkeenu waxaa la rabaa in iyaguna ay hurdada ka kacaan oo indhaha kala furaan, dhulkooga ilaashadaan, cadowga dhulkooga ka ilaashadaan.
Waa run. Sax. Sax.
Cadowgu waa fara badan yahay.
Waa fara badan yahay, ha.
Cadowgaagu maad aragtay, waxaa leeyihiin kaama dheera.
Nacam.
Marka midnimo iyo maxay maxay iyo jibusanite iyo maxay iyo jibusanite hadday jirto, calan qadiyadaysanba lagama dhex luleen. Waa kaase Turkigu ha yeelo Kurdistaan calanka maxay Kurdudu la orodayna ka dhex taagaan, dil buu ka xigaa.
Dee waka inay dowladdu ay falkaa ku jirto taabaa caddaynaysa. Mid kalena kuu sheegi, mid kale aan kuu sheegi.
Taabaa caddaynaysa.
Jabuusiyaaniteed hadday jirto, ninka Canfareed ee qoriga haysta ee ciidanka askarta la sida ma jeclo inuu dhinto, inuu ninka Ciise dilunbuu ku taamaa. Marka ayaa lagu aaminaya, seen u aaminaa?
Haa,
Waxay ku leeyihiin Jabuuti waan wada degannahay. Markay runta loo sheegona ay cabsoodaanna, waxay ku odhanayaan Jabuuti waan wada degannaho, ciidanka balaayada inaga joojiya. Haddaad balaayo garanayso, ina yar baa maalin annaga nala hadlay naadir dhowr sano ka hor, wallaahi waan xasuustaa. Wuxuu yidhi hay sheegina buu yidhi. Waxaa dhacay buu yidhi Samatarow, 91-kii heshiiskii Abca intuu markii aan galnay dagaalka waan khaldannay. Heshiiskii Abca waxaan ku tashannay inaan magaalada Jabuuti xaafada ku yeelanno oo maxaa la yidhahdaa la degno, Arxiboo keliya taan ka degannahay, inaan ciidanka galno, inaan dowladda madaxda ugu sarsareeya ka galno oon dowladda ku biirno. Markaa kabacdina askartana meesha ka noqdaan buu yidhi, hal nin amba laba nin oo Soomaaliya waa inaan afar ka ahaano, si markaan dhufayska ku jirno kan dhufayska ku jira markuu ka laba ay toogato, markay jabhaddu soo gasho furuudku ee la yidhahdo jabhad baa soo gashay ee dagaalka wadagala, si ninkan dhufayska ku jira ka Canfareed ee direyska la sidana kan u dilo. De markaa ninka askarigii ma ninka cadowgii kasoo horjeedu rasaasta ku ridi, mise wuxuu iska ilaalinay kii dhufayska kula jiray? Inaad dadkaa meel ma wada degi karnaa, dowlad ma qaybsan karnaa?
waa run.
Wakaas wallaahi wabillaah.
May, may, waa runta.
Hay.
Midda kale, beri waa wax dhacday naadeer, waxa dhacday
Ha.
niman ciidanabaa oo saddex ninabaa waxaa la yiri war arigan maxaa la dhahday, ari maahee, raashinkan qaada oo meel tuulo ah baa lagugu geeya.
Ha. Hay.
Raggii waxay ahaayeen laba nin oo Canfara iyo nin Ciise.
Hay.
Ninkii Ciisihii wuxuu yiri dee hubna siiya, Waxaa la yidhi dhulku waa nabadoo furuudku ma jira ee dhulka waxba kama jiraan ee socda baa la yidhi. Way socdeen. Maxaa la dhahdaaye ilayshow inuu dowladdu ay jabhadan amba fruudkan ay Cafartu samaysatay inay jabhad iyo maxaa la dhahdaaye dowladdani gacan inay leeyihiin baa ku caddaanaysa.
Nacam.
Marka nimankan shirqool baa loo maleegay, meeshana furuud baa loo sii gashay. Gaari yar bay wateen oo Toyotaya bay wateen. Marka ninka Ciise isagu wuxuu ahaa shofeer buu ahaa, dee darawal buu ahaa. Ninka Canfarkuna midadaaqaduu fadhiyey oo maxaa la dhahdaye waxbay ku sheegaan, adugu waa qofka raadiyaha sida weeyaan. Midna waxa halka dambuu fadhiyo, wuxuu dul fadhiyey raashinkiibuu dul fadhiyey. Oo dee saddex nin oo ciidan ay ahaayeen. Markay adigu meel yaroo luuqaba meeshu haydo, markay luuqay ku dhaceen ee dee magaaladii ka baxeen, tajoradii ka baxeen, ay luuqay ku dhaceen baa waxa dhacday jabhadiyo meel ku jirta baa raggii soo xabadaysa.
Sax.
Xabadii u horreysay uu ninkii Ilaahay horta mid baan kuu sheegay inaadir Allah waa caadil.